Qof waxaa laga yaaba telefoon iPhone wato oo ku dhahay ma awoodo, ama laga yaaba, maxaa la yihahdaa, intaasoo labis oo kala duwan inuu guri u yaalo, ma awoodo. Qofka noocaas oo kale culimmadu waxay yihahdaan ma jirta yidhahdaan. Yacni maalinkaas adiga waxaa cuntid iyo waxaa cabtid iyo waxaa ku labisatid wixii ka ziyaada ah zakaatulfidriga way waajibinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala maad iskale na soo waafajiyey bishii barakaseed ee Ramadaan, caafimaad iyo awooda noo siiyey inaan gudano waajibkaas weynka ah Ilaahay subxaana wa tacaala unugu waajib yeelay. Maalinta ciidda ka hor, sanadkii labaad ee hijriyada Islaamka, ayuu Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisa muslimiinta waxay ku waajib yeeleen zakaatulfitri ama sadaqatulfitri ama zakaatulbadan mida loo yaqaano. Sanadkii labaad ee hijriyada Islaamka, sida ku cad xadiidkii Nebiga sal alla alayh wasalam oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, oo dhaha Nebiga sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ku waajib yeelay muslimiinta raggooda iyo dumarkooda, kooda weyn iyo kooda yar, yacni inay bixiyaan 4 koombo ama saac wax loo yaqaano oo raashin ah. Waana ijmaac muslimiinta isku waafaqeen zakaatulfidriga ama zakaatulbadanka inay waajib ku tahay qof kastoo muslim ah oo Ilaahay awood u siiyey, caafimaad siiyey, maalinkaas ciidda ah iyo haweenkeeda wuxuu ku noolaado wax ka badan haysta, waa sadaqo Ilahay subxana wa tacala ku waajib yeelay. Ujeedka Ilaahay subxana wa tacala u waajib yeelana waxay tahay oo nebiga noo sheegay sal alla alayh wasalam, duhratan lisaa'im, qofka saa'imkaa oo sooman ay wixii nuqsaan ah iyo bakhiilnimadii ku jirtay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka daahiriyo, iyo ducmatan lilmasaakiin, qofka masaakiinka maadaamay tahay maalin ciida oo farxad ah, maxaa la yihahdaa, in maalinkaas baahidiisa xaajadiisa loo daboolo. Ujeedkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa u waajib yeeleen. Zakaatulfidriga sidaan sheegnay waxaa dhahna qof kastoo muslim ah, ama qaangaar ha ahaado ama yuusan ahaan, yacni waajibay ku tahay. Oo qofka qaangaarka nafsadiisa waajib ugu tahay inuu bixiyo, qofkaan qaangaarka ahaynna cidda mas-uulka ka ah oo waalidka ugu horeeyo ayay waajib ku tahay inay ka bixiyaan. Sida culammada ay sheegaan, zakaatulfidriga laba shay qofka markuu kulansaday ku waajibtaa. Waa yacni midda koowaad waa in bisha Ramadaan uu haleelo aakhirkeeda, yani maalinka ugu dambeeyo oo bisha Ramadaan waa inay qoraxda u dhacdaa, bisha Shawaal awalkeeda oo habeenka ciidana waa inuu la kulmaa. Haddii labadaas laga helo, qofkaas muslimkaa zakada way ku waajibaysaa. Oo culimmadu waxay yidhahdaan qofka haddii bisha Ramadaan intaysa qoraxda dhicin ka hor uu dhinto, zakaatulfidriga lagama rabo. Qofka bisha Ramadaan markay dhacdo qoraxda, habeenka ciidda ay soo baxda, bisha Shawaalna qofkii dhashaane wax zakaatulfidriga lagama rabo. Laakiin qofkii labada kulansada oo aakhir shahr Ramadaan qoraxda u dhacdo, awalu Shawaalna ay usoo baxdo, qofkaasay zakadii ku waajibtaa. Hadduu rabo xataa saacadaas ha dhasho, hadduu rabiyo qoraxda oo dhici rabto hadduu dhasho, yani zakadii ku waajibaysaa. Marka labadaasay culummada ay tilmaamaan. Waxaa la bixinayana sida axaadiista nabiga ku imaada sal alla alay wasalam waa raashin waaye oo nabiga uu tilmaamay sal alay slam, noocyo kala duwan oo raashin oo tilmaamay. Laakiin culummada oo maxaa la yihahdaa fuqahada Islaamka waxay tilmaamaan magaaladaas lagu nool yahay hadba raashinka dadka ay u badan yihiin isticmaalkiisa, kaasaa asala in la bixiyo. Maxaa la yihahdaa, sida hadda anaga bariiska ugu badan oo la isticmaala la bixiyo, galleyda waa la isticmaalaa in la bixiyo, digirta iyo qamadiga iyo waxyaabaha lamidka ah oo mirta ah ee dalaga ee soo baxa asal ahaan waa maxaa la yihahdaa kaasaa waajibay. Nabigana dacaam ahaan u waajib yeelay, sidii mansuuska axaadiista ku imaatana sidaas waaye. Waa laga yaabaa bacd alculamaa inay iska baneeyaan, ogolaadaan in raashinkaas qiimihiisa la bixiyo, laakiin sida asalka axaadiista ku imaatay waa in raashin ahaan loo bixiyo oo axaadiista ay ku caddahay. Waxaa la bixinaya marka waxay tahay koombooyinka hadda annaga naqaano oo la isticmaalo oo dadka oo raashinka ganacsada isticmaalaan oo 4 koomba ah. Waxaa loo yaqaanaa yani saac iyo Carabta waa saaca loo yaqaanaa. Saacaas qofka inuu bixiyaa la rabaa. Sida culummada gaar ahaan madhabkeena Shaaficiga uu qabano waxaa waaye 5 waqti ilaa iyo 5 waqti camal ay gaarsiiyaan awqaadda ay leedahay zakaatulfidriga. Laakiin saddex ka mid haddaan sheegno, waqti waxaa loo yaqaanaa waqtuljawaaz, way iska banaantaha qofka inuu bixiyo, oo waxay yidhahdaan haddii bisha Ramadaanba ay dhalato qofka uu bixin karaa, ilaan mid kamida sababta waajibinaysa ay kamid tahay. Haddii sababkii mid kamid la helo waa la ogol yahay ay yidhahdaan. Marka awalu shacab maxaa la yihahdaa Ramadaanba waa la bixin karaa, oo bacdu saxaabana waa sameeyeen in Ramadaankii oo maalmo iidiyo maalmo ka dhiman tahay in iska sii hormarin jireen. Waqtina waxaa loo yaqaanaa waqtulfadiila, waqti ugu fadliga badan nabigeena uu tilmaamay sal alla alay wasalam waa subaxda ciidda intaan salaada la dukan ka hor. Waa maalinkaa habeenka ciidda ay dhalato, salaada subax markii la dukado, salaada aan la gaarin ciidda aan la dukan inta udhexayso waa waqtiga ugu fadliga badan oo qofka uu bixin karo. Waa maxaa la yihahdaa waqtina waxaa loo yaqaana waqtulkaraahiyo, waa laga fiican yahay haddii salaada ciid la dukado ilaa maalinka ciidda wixii ka dambeeyo In qofka uu bixiyo waa xoogaa karaahiya ku jirta yidhahdaan, ajarkiisa nuqsaanu galis. In maalinka ciidda laga dib dhigaana xaaraam waa, qofku ku dambaaba, qadahan uu ku waajibaa inuu iska bixiyo, waajibay ku noqonaysaa. Marka axkaamtaasay sheegaan. Marka maadaamay tahay fariido oo Ilaahay subxana wa tacaala waajib yeelay, qofka muslimka waxaa fiican inuusan fududaysanin oo dadkii mutaystay oo loogu talagalay inuu siiyo. Dadka mutaystana Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka ku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin, ilaa ay sideed nuuc uu sheegay. Waxaa ka mid a qofka maskiinka ah oo ama maskiin ama faqiir dheh, waa ama qof waxba aan haysanin, awood uu ku shaqaystana aan lahayn, oo dadka baahiyaha gaarka qabo waaye. Yani xirfad uu ku shaqaystana ma lahan, xubnihiisana hadda utaama ma ahan, awood uu ku shaqaysta ma laha. Qof markaas maxaa la yihahdaa gacan u baahan waaye, waa dadkaasaa la siiyaa. Ama maxaa la yihahdaa faqiirka ama maskiinka, oo maskiinkana waa qof shaqeeya, wax soo galaan, laakiin waxa soo gala baahidiisa aanan daboolin, oo baahida u baahan yahay laga yaabo 10% ama wax ka yar in uu maxaa la yihahdaa uu dabooli karo shaqada oo haysto. Laakiin kaasoo kale marka in lagu kaba asigana dadka fuqarada masaakiinta soo galaa. Sidoo kale sida aayadda ay tilmaamto waxaa ka mid dadka agoomanka ah. Agoon waxaa la qofka aan qaangaarka ahayn ee aabihiis uu dhintay oo cid nafaqaysa aan haysanin, wax dhaxalos ugu tegin oo hadda markaas uu ku noolaado, qofkaasaa maxaa la yihahdaa loogu talagalay in la siiyo. Sidoo kale dadka oo dalabatul cilmiga oo diinta inay bartaan meelaha fogfog uga yimid, maxaa la yihahdaa fii sabiilillahi ay soo galayaan, dadkaas in la siiyo. Dadka diimaha lagu leeyahay oo diintii iska bixin waaye oo ku cuslaatay ama xabsi loo geliyey, waa dadka loogu talagalay. Maanta waxaa laga yaaba dad badan oo diiman lagu leeyahay in maxaa la yihahdaa xabsiyadii ku jiraan. Marka dadka noocaas oo kale waa dadka loogu talagalay zakada in la siiyo, oo maxaa la yihahdaa waa meesha ayiideysa culammada qaar oo qiimaha in la bixiyo, yani maxaa la yihahdaa lacag ahaan loo bixiyo, raashin ahaan aan loo bixin. Meelaha anfacayso kale waxaa kamid a dadkaas oo kale in maxaa la yihahdaa loo siiyo si maxaa la yihahdaa isaga bixiyaan. Adigu sideedaas nooca loogu talagalay in la siiyo zakaatulfidriga. Marka qofka muslimka waxaa mamnuuca aan la sii karin oon maxaa la yihahdaa sharciga uusan ogoleen dadka adiga inaad nafaqaysay waajib kugu tahay. Sida tusaale ahaan haddii aad xaas leedahay, xaaskaaga inaad nafaqaysa waajibay kugu tahay. Marka zaka ahaan uma siin kartid maxaa la yihahdaa zakaatulfidri. Caruurtaada oo kale waa lamid. Waalidkaaga oo waaweynaa joogo mana shaqaysan karaan, in adiga nafaqaysay waajib kugu tahay, ayagana ma siin kartid. Laakiin dadka adiga aad qaraabada tihiin, walaalaha oo kale iyo ilma adeerada oo kale ama ilma abtiga aad tihiin oo kale, xawaashi dadka loo yaqaano, ayaga waa aad sii kartaa. Xataa gabdhaha kula dhashay reer kale oo rag kale u dhaxay, maxaa la yihahdaa haddii dad maxaa la yihahdaa zawjkooda ama xaaskooda markaas uusan waxba haysanin, waa zaka ahaan waad usii kartaa oo qaraabo xiriirinay noqon kartaa. Laakiin dadkaadi asal ahaan ay kugu waajibta nafaqada ma siin kartid. Dadka qurbaha jooga oo raba inay zakada bixiyaan, markaan ku tadbiiqino calaa maxaa la yihahdaa wafqi madhabina oo madhabka Imaam Shaafici, sida fiican waxaa waaye qofka mukhrijka oo zakada bixinayo meesha uu joogo inuu ku bixiyaa fiican. Culimo qabtoo jirtaa in la naqlin karo, laakiin markaas sidii madhabka aan fatwoono Imaam Shaafici uu qabo, zakada in la naqliyo ma banaano haddiise baahi iyo madana gaara ama xaalad gaara aysan jirin. Qofka meeshuu joogo inuu ka bixiyaa la rabaa. Marka magaaladaa joogtid haddii raashin aad u bixinaysidne, raashinka oo miraha la isticmaalo oo dalaga waddankaas ka soo baxo dadkay u badan yihiin kaasaa siinaysaa. Dadka masaakiinta oo markaas waddanka ku noolna waa siinaysaa, sidii caadiga qofka meel kastoo joogo loo yaqaano. Marka insha Allahu tacaala fariidadan waajibka ah oo maxaa dad qaar waxaa laga yaabaa ayagu awoodo, oo markii uu leeyahay qofka zakada ku waajibtay, qof waxaa laga yaaba telefoon iPhone wato oo ku dhahay ma awoodo, ama laga yaaba maxaa la yihahdaa intaasoo labis oo kala duwan inuu guriga u yaalo, ma awoodo. Qofka noocaas oo kale culimmadu waxay yihahdaan ma jirta yidhahdaan, yacni maalinkaas adiga waxaa cuntid iyo waxaa cabtid iyo waxaa ku labisatid wixii ka ziyaada ah zakaatulfidriga way waajibinayaan. Marka maxaa wixii markaas adiga oo baahi gaar aad u qabin oo aada ka maarmin oo noloshaada ku tacalluqo, taas waa gooni. Laakiin waxyaabaha fadalaadka ah annaga keedka ah oo guryaha noo yaalo ama tarafuha iyo raaxaysiga u isticmaalno, yani waxay leeyihin in la gada xataa waajiba si zakada loogu bixiyo. Marka maadaamay waajib ay tahay, marka insha Allahu tacala nafteeda iyo tiinaba waxaan ku baraaruji lahaa in maxaa la yihahdaa waajibkan, maadaama oo sida culamada qaar ay yidhahdaan soomku maxaa la yihahdaa zakadu waxay xarig u tahay maxaa la yihahdaa ama maxaa la yihahdaa ziyaada u tahay maxaa la yihahdaa Ramadaanka. Marka qofka haddii uu bixiyo waxaa laga yaabaa in Ilahi subxana wa tacaala nuqsaantiisa uu ka maxaa la yihahdaa ku kabo. Marka inaan ku dadaalno oon bixino, dadka masaakiintaana aan nafaqeyno, maalintaas ciidaana dad badan oo masaakiina aan ka farxino. Ilahi subxana wa tacala allahna waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam.